Waraa waa idin salaamayaa. Nafar Ciise Muusoon jiraan ahaan salaamayey, magaciisa la sheegi maaye. Aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa reer Somaliland. Waxaan hambalyada iidda u dirayaa qarankayga Somaliland, qarankayga Somaliland. Waxaan kaloon hambalyo u dirayaa madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay, adeere Muuse, kula caam wanta bikheer. Yaa waxaa weeyaan tartanku baa naga dhexeeya, insha Allah tartankaan isugu imaanaynaa. Waxaan kaloon hambalyo u dirayaa musharaxayga aan jeclahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, madaxweynaha soo socda, dhaarta u harsantahay insha Allah bismillahi kariim, ee bari galbeedba ay wataan oo isku raaceen. Waxaan leeyahay kula caam wa anta bikheer musharaxa. Waxaan kaloon salaamayaa adeera Faysal, guddoomiyaha UCID, dhammaan reer UCID. Waxaan idin leeyahay kula caam wa anta bikheer. Waxaan kaloon hambalyo u dirayaa dhammaan bulshada reer Somaliland ee bari iyo galbeedba kasoo jeeda. Waxaan idin leeyahay kula caam wa anta bikheer. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan salaadiinta reer Somaliland ee bariya galbeed kasoo jeeda. Dhammaan waxaan idin leeyahay qarankeen idinkaa Ilaahay kasoko ilaaliyey, idinkaa sharfan, cimaamadiinna iyo sharaftiinna Allaha dhowro. Waxaan idin leeyahay kula caam wa anta bikheer. Taloyaan salaama dadka inta wan wanaagsan meel la soo baxaa, kuwa mise kuwa xunxun? Yaa kuwa xunxun oona ducaynaynaaye, kuwa ducdan ku darayaa inta maaragta xuqdiga iyo balaayada iyo reeraha isku dirta iyo kuwa yaa bal ciidan bal soo duceeyo, kuwa dadka inta sida wanaagsan u fikirta ee aniga i akhrisata, ee aniga wejigayga akhrisata iyo hadalkayga shiisha, ee wanaagga jecel, ee wadajirka wada jecel, ee reer Sheekh Saxaaq jecel, ee reer Somaliland jecel, ee qarankooda jecel, ee bariga galbeedba kasoo jeeda, waxaan idin leeyahay si gaara kula caamaanta bakheer. Inta maaragtay xun, reeraha kala gurka, yaa kuwa lacagta qaata, kuwa caloolaa ba'ay, kuwaan waxaa leeyahay Ilaahu noo soo haday. Kowdhe saddexda xisbina si gaar waan u salaamaya iyagana taageerayaashooda, taageerayaasha Kulmiye. Yaa taageerayaasha Kulmiye, idinkana waa idin salaamayaa. Kulmiyaha iyo caashiqa aflagaadana naga reeban. Haya dhehe, ha hay hay haa, ila fahmo oo tartanku isugu kaya keena. Yaa waa in adeertiin hani weeyaan oo idin leh, waa inoo tartanka noo aflagaado. Yaa idinkii muslimiintiin waa ina aflagaadada joojisaan. Waa taas markaan uga baxo taageerayaasha xisbiga Wadani waan salaamaya. Waxaan leeyahay kula caam wa anta bikheer. Inta sida wanaagsan ee wax sida wanaagsan wax u fikirta oo ololaha u wada, waxaa idin leeyahay hambalyo. Kuwa maaragtay guusha jecel laakiin aan wax fahamsanayn, qaar baa nagu jiraan waxba fahamsanayn oo xataa aniga ila yaaba, kuwaan waxaan leeyahay na soo gaadha. Kula caam wa anta bikheerna waa idin leeyahay. Talow yaan salaama iga maqan? Talow yaan salaamaa? Talow yaan salaamaa? Talow yaan salaamaa? War yaan salaamaa dee? Intaasoo hambalyada maanta waxaa igu dhacay idaacadda waan idiin sheegaan malaynayaa. Idaacaddii waan bedelayoo muxuu ahay magacii waxaan u bixiyey Codka Shacabka ayaanu bixiyey, Raadiyo Codka Shacabka ayaanu bixiyey. Taasaa la ogaado, la ogadina waan soo samaysanayaa baafin. Aarka sheekha ila soo xiriiray isagana loogada waana iisoo sameeyaa. Maxaa kaloon sheegaa talo? Maxaa idin kaloo sheegaa? Maxaa idin kaloo sheegaa? Waryaale waxba daba mahaysana, nagu kala dhaqaajiya. Yaa ballanteena waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guusha soo socotaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa siyaasi gaamuray, diblomaasi, dalkeenna ictiraafka insha Allah isagaa keeni doona. Waa walaalayaha bari iyo galbeed ka soo jeeda oo isku keenaya bulshadeenna. Cabdiraxmaan waxa weeyaan waa dhegayste, waa nin naxariis badan, waa nin aad u naxariis badan. Naxariistu Ilaahay baa jecel, Ilaahay baa naxariis badan. Ilaahay markaa addoommadiisa qofka naxariista badan wuu jecel yahay. Malaana waan ku jiraa, anna aad baan u naxariis badanahay. Dadkaa naxariista badan aniga waan ku jiraa. Waxaan ahay, Ilaahay baan ku dhaartay inaana been sheegaynin, waxaan ahay qofka maso Ciidul Adxa maaha maanta. Ilaahay baan ku dhaartay, waa Ciidul Adxa. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, Weligey ma cunin, weligey ma cunin neef aan indhihiisa saa ugu soo aan arkay oo aqalkayga lagu gowracay ama horteeda lagu gowracay ama xaloo xataa horteeda lagu gowracin oo xaloo kale ama shaloo kaleenta soo iibiyo oon saa u eego oo indhihiisu saa ii soo eegeen. Xaaraan nebi xarimada waan ka dhaartay inaan hilibkiisa weligay cunin, weligeys inaanan cunin. Waa aan indhihiisu baan sii xasuusanayaa. Naxariista halkaasaan ka gaaray. Aad baan u naxariis badan, waana dagaal badanahay, waana naxariis badanahay. Hey hey laageed may garateen? Waan dadkaa iska soo salaamayaayo. Waxa aad baan u naxariis badanahay, aad dagaalkaygana u naxariis badan yahay, dagaalkaygana uu badan yahay, naxariisteeduna way badanta. Emotional waan noqdaa, dadka caadafiyadda badan baana. Seefteedaan qaadanaya, dagaalkayga aan dhahay iyo naxariisteeda way wada socdaan. Maxaan sameeyaa? Midna uma beeri karee, yaa midna uma beeri karo. War waa waxaan waa iska hambalya weeyaan. Waxa maanta siyaasad laga hadli maayo. Yaa bacdan iiduun bay diyaaraddu kacaysaa. Yaa riwaayadihii waa laisla soo dhaafay. Yaa hadde waa idinkaasa, waa idinkaasa. Annaga waxa weeyaan reer Kulmiyo waxaad nagu dhahdeen, waxaad nagu tirahdeen reer Kulmiyo, xukuumaddu waxay ku leedahay ciidankii hala soo qaadina, arrinka hoosa loo dhigo. Haddana way soo istaagayaan ciidanka qaranka, ciidanka ka waran. Qof aad ceebtiisa qarinay sidoo isaga iskeenaya siyaasaddii ma ku yara dar taasaa laygu qaatay, siyaasaddaasa laygu qaatee. War waa laygu qaatay bahashaas. Iyagaba ku dhex qaray, iyagiiba haddana ciidanka soo qaaday. Waraa laba soo kala doorto, ceebtiin inaanu qarino ood aamustaan. Haddaa ciidanka ka hadashaanna, walaa fadeexadiina banaanka la keenaya. Yaa horta maxaan ugu turaynaaba? Naga olol, anaga olol kaleba ma haynaba, fadeexadihiina waxaan haynbaba naga hayna. Haddii kale ciidanka ha laga fogaado, ciidanka ha laga fogaado, ciidanka ha laga fogaado. Aan ogolayn ciidanka qaranka Soomaaliya in laga fogaado. May fahamteen? Ciidankaasaan ilaashanaynaa. Yaa haddaad soo qaadaanna gambadhaa laysugu soo fadhiisanaya. Gambadho diyaaradda haddayna kacaysa, hadda gambadhaa laysugu soo fadhiisanayaa. Timahaas laysaga rafiyay sida cayda naga reeban, reeraha lacaaya naga reeban. Dhammaan reer Sheekh Saxaaq, reer Somalilandna gacanta ha isqabsadaan mar kasta, mar kasta, mar kasta. Yaan cidlana laga helin. Jees jees, annagu jees jees ma nihin, jilib jilib uma waryaarheen. Waxaan idiin sheegaa doqomayaho, yaa intuu madaxweynehina annaga saas noo cunayo, saas noo eryanaya, qoqoqoqoqo noo eryanaya. Waata waxaa ugaa dhaceen, waata waxaa ugaa dhaceen. Haye, nin dadkiisa ku jeeda, dadkiisa kala qaybinaya. Alla madaxweynahayga iida xataa ma dayn waaye. Waryaa Muuse Bixiyo, dhakadaa layga kaa saaray madaxweyne. Anigu markuu Cabdiraxmaan yimaado, hadduu wax khaldo, ana gabar Somalilander uga hiili maayo. Wallahi bay kat, wallahi ayaga waxbay meelahaasi ka ahaadaan, cajalada ay jarjaraan, way meelahaasi ka barartaan. Anu waaban yaso lamaba hadlina, may garata. Wallaahi hadday si kasta wax kasta hadday ku dhahaan, waa isla joognaa. Sheekh intuu dhalin waa in sideed, waa sideedda sheekhu dhalay. Gambarka ku wada fadhida, salliga ku wada fadhida, qof kasta uu isgaranaya. Wejigayga waa la garanaya. Car aan ugu lihi gabarray Somaliland gobanimo, car aan ugu hiiliyo, ayadaaba iiga badsanaysaba. An waxaan oga baahnayna ciro walaana kursigaasun baan doonaya. Colaad iguma jirto, reer naceeb iguma jiro. Waa markayga aan taliyo, ya markayga aan taliyo baan taagana. May garata? Qarankayga waan jeclaha, dadkaygana waan jeclaha. Waayo waxaan ogahay inaan reer Somaliland aan ka maarmayn, reer Sheekh Saxaaqanan aanan ka maarmayn. May garat? War aad baan idiin salaamayaa. Waa iska sheeko sheeko, waa iska talo. Maxaan iloobaya idinku daraa? War maxaan idinku daraa? War gacanta is haysta, war walaalnimadiina ilaaliya, war wada dhalashada oo cajaa'ib, wada dhalashadiina ilaashada. Yaa balkoonkaygaasaan iska fadhiyaa. Wada dhalashadu waa cajaa'ib adeer. Aniga ma doonaya inaa jees jees loo kala jojabo oo cadow naga faa'iidaysto. Yaa qarankayga Somalilandna waa lama taabtaan, ciidankayga qarankana waa lama taabtaan. Hello, hello, yaa Kulmiye, asalaamu calaykum. Waxaa idinka baxaya heesar baa idin qaadaya isku alla maanta ayaantay iyo ciidda wanaagsan Ilaahayna siiye isaga ku abaale. Iyo Maanta maanta si wanaagsan u ciida ya. Saaxiibada Umulkhayr maanta waxay soo dhigtay: waan kugu sahwiyayoon ku saadaalinayeen muddo dheer ku suga, haddaad sigaatay sigatood sayma oodan iyo halis kaa saaray ya adiga sasamaniyo saymaha sikan kale. Waxooga idinku dhex joogaa, moogtahay? Kelimadaha ruqooyiga ma aqaano, moogtahay? Waad adag yihiin heesaas kale adag waa, wallaahi bilah. Kelimadaha barkoonka iska fadhiya, wadan salaamaya, iska nacnaclaynayay. Hambaliyo, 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 hambaliyo Somaliland. Waryaha, wadajirku waa muhiim. Waryaa, dhalashadu waa dhiigan, waana dheecaan. Reesha Saxaaq kulligeen, barya galbeed, wayna adeertiin, wayna adeertiin. Yaa idin leh laabtan idinku hayaa, anaa inila dhashay, anaa ila dhalateen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.